أكبر.
Waxaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland maanta laga soo dejiyey meydka Allaha u naxariistay Khaliif Ciise Mudan, oo ay ka qayb galeen madaxda Puntland ugu sarreysa oo ugu horeeyo madaxweynaha Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka, qaar ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano, marti sharaf kale iyo isimada dhaqanka ee Puntland. Khaliif Ciise Mudan ayaa dhowaan waxa uu ku geeriyooday dalka Turkiga, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey uu ku xanuunsanayey. Sida la sheegay, Khaliif Ciise Mudan ayaa waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii Puntland, isagoo xilal kala duwan ka soo qabtay guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland oo uu ka qabtay wasiirka wasaaradda amniga ee Puntland. Haatan oo uu Khaliif Ciise Mudan uu ku geeriyooday dalka Turkiga, maantana meydkiisa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, Jenaraal Maxamed Abshir ayaa waxa uu ahaa la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo aanay ka hadlin madaxda ugu sarreysa ee Puntland aaskiisa, haddana ay ka qayb galeen. Waxa aan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay ee ugu diyaarsanaa garoonka diyaaradaha inay ka qayb qaataan aaska meydka Allaha u naxariistee Khaliif Ciise Mudan oo maanta magaalada Garowe laga soo dejiyey, ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxa ay ka xasuustaan iyo taariikhdiisa.
Wasiirka arrimaha amniga ee Puntland ahaa, Ilaahay janno fardowsa ha geeyo. Wuxuu ahaa shakhsi wanaagsan oo saciima oo deeqsiya oo geesiya oo dowladnimo leh oo muxuu ahaa dadkii waaweynaa oo asadka ahaa oo maanta Soomaali u haray buu ka mid ahaa. Qof kasta wuxuu ku yiqiina nadiifnimo iyo qalbi wanaag. Waxaad ka dareemaysaan sida muxuu ahaa ummaddii iskugu soo baxday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan u taagannahay tacsi tiiraanya leh oo aan halkan lagu sameynayo wasiirka hore ee amniga iyo DDR, haddeerna ahaa la taliyaha madaxweynaha dhinaca amniga. Runtii anigu waa la soo shaqeeyey muddo 3dii sano ahayd oo wasiirka amniga ahaa. Waxaan ahaa madaxii crime prevention department. Wuxuu ahaa nin shakhsiyad ah. Waxaa lagu xasuusan doonaa wuxuu ahaa asaasayaashii dowladda Puntland. Wuxuu qayb weyn ka qaatay dhismaha ciidamada, wuxuu qayb weyn ka qaatay nabadeynta gobollada Puntland. Wuxuu wax haldoor weyn u lahaa nin miisaan leh oo asxaab leh oo tiim leh oo shakhsiyad leh oo waxa weye calool furan oo deeqsi ah.
Ummadda Soomaaliyeed horta kaalin weyn kaga jira. Wuxuu kaloo ahaa nin aad iyo aad dadka aan isa u kala socnayn. Wuxuu ahaa nin taariikh leh oo halgan ka soo maray dalka, marxaladihii dowladdii dhexe oo Soomaaliya iyo marxaladihii dowlad la'aanta la ahaa. Wuxuu ahaa ninkii isku dayey inuu Puntland howlaheedu meel fiican gaarsiiyo. Wuxuu ahaa nin soo halgamay, wuxuu ahaa nin ganacsado ah, wuxuu ahaa nin dad jecel, wuxuu ahaa nin qabaa'ilada reer Puntland oo dhan ay u kala socneen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa horta marka koowaad naxariistii janna inuu ka waraabiyo.
Raxmaan raxiim. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waa la dhimanayaa, dadku waa wada dhimanayaa, kuweenna noolena waa dhimanayaan. Marka Khaliif dee taariikhdiisa waa laga dhereegsan yahay. Ninkaa halyeyga ah weeye. Annagu si gaara baanu aqoon isugu lahayn. Marka maalinba waa maalin. Maanta waxay taagan tahay gabal baa u dumay geyiga maanta, gabal baa u dumay geyiga maanta, girgeer iyo guurti baa tegey, geed baa jabay gogolinootiil, ceel baa naga guray gundheeraa, magabade geesiyaa baxay. Gurguurshuu ahaa, gurguurshuu ahaa gargaar badan, gacanna u leh ruuxa goolmoon. Geestasood u fishaba ninkuu galaa, gaawaa kuu buuxsha, gaawaa kuu buuxsha godolqaadka, aan gaagixin baa godkaa galay.
Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, magaalada Garowe.